Waa subaxnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Febraayo sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wixii Beledweyn ka dhacay waxa ay samaynayaan tilmaamo u baahan in wax lagu qaato si loo sii odoroso mustaqbalka dalka halka uu ku wajahan yahay, gaar ahaan markii Fahad Yaasiin uu ku soo biiray baarlamaanka 11aad, iyadoo la wada ogsoon yahay sida uu yahay iyo shakhsiyaadka soo galay oo xitaa qaarkooda loo dhaariyey inay isaga daba kacaan, haddii kale ay nolosha ka maqnaan doonaan. Saadaasha inta badan waxaa lagu odorosaatan taagan oo lagu kabay tagtada oo dib loo qooraansado. Muddo ka hor ayaa waxaa laga hayaa wadaadka xagjirka ah ee Xasan Daahir Aweys. Hadalkaasi waxa uu ahaa: "Wiilkan Fahad ah ha iga balaynina, rajo weyn baan ka qabaa." Fahad Yaasiin iyo Xasan Daahir Aweys waxa ay ka wada tirsanaan jireen ururka Al-Itixaad Al-Islaami iyo haddoo ay Al-Shabaab ka wada tirsan yihiin. Mar kale dhowaan ayuu Xasan Daahir Aweys oo noo sheegi jiray in doorashada ay xaaraan tahay, dadka ka qayb galana ay radda yihiin oo dilkooda uu bannaan yahay, oo uu u soo hambaliyey ruux dhiig muslim ku soo qubaystay si uu u boobo hal kursi oo jufadiisa lahayd, xitaa haddii loo diiday inay u codayso, waa Fahad Yaasiine. Haddaba marka la eega xaaladaha taagan, Fahad ma noqon karaa madaxweynaha bedeli doona Farmaajo ayaa ah su'aal kuu soo baxaysa. Sharciyan iyo awood ahaan maanta ma jirto cid ka hor joogsan karta inuu noqdo amaba uu isu soo taago jagada ugu sarraysa dalka ee madaxtinimada, isagoo xoog, xeelad iyo xandhaba isku geysanaya. Waxaa la aaminsan yahay inuu taageero dhaqaale haysta, islamarkaana uu helayo taageerada kooxda Al-Shabaab iyo inta la shaqaysata, wadaadada Al-Ictisaam iyo dhammaan dambiilayaasha oo jidka ugu leexin doona cid kastoo u arkay inay culays siyaasadeed la imaan karto si uu u noqdo madaxweynaha dalka. Waxaa laga yaabaa in dad badani ay hadalkaani fogaysanayaan oo ay u arkaan khayaali, laakiin marka la fiiriyo socodka xaaladaha siyaasadda Soomaaliya, waxaa kuu soo baxaya: kow, in Fahad Yaasiin uu leeyahay awood dhaqaale, mid xoog adeegsi iyo hadda uu soo helay awood u fududaynaysa inuu boobo madaxtinimada sida uu haddaba kursiga u soo boobay. Labo, musharaxiinta kale oo u muuqda kuwo ka cabsanaya oo uu fare iyo foolxumo ka hayo, sida Xasan Cali Khayre oo uu raran doono maalintii uu doono una tuuri doono sidii shalay. Saddex, musharaxiinta qaar oo u muuqda kuwa dhaqaale ahaan iyo awood ciidan midna aan ku horjoogsan karin Fahad Yaasiin. Afar, iyo musharaxiin boos celis iyo dhaqaale ama mansab ku hel musharaxnimada ugu jira. Intaa markaad isku geyso, Fahad waxa uu fahamsan yahay inuusan Farmaajo socon karin, Rooblana uusan cadow iyo saaxiib kala garan karin oo jidka Muudey, Ibi iyo Dhalxa mari doono haddii uusan ka hor baraarugin. Wuxuuna qorsheynayaa inuu ka gudbo xildhibaanada aan khibradda shaqo iyo mid aqoon lahayn inta waxaanoo dhan ay ku cusub yihiin. Fahad si cad ayuu u sheegay inuu weligii ka dhici doonin baarlamaanka oo uu ka baran doono sida loo soo taagnaada Khadiija Maxamed Diiriye oo ilaa waagii Carta soo taagneed. Isku soo duub, Soomaaliya siyaasaddeeda weji kale ayay yeelatay shalay, waxaana la hubaa in la arki doono xanuun aad ugu badan kan hadda ay dad badani ku sugan yihiin, kuwo badan ay ismoodsiinayaan, balse uu halkooda ugu imaan doono. Dadka badani waxa ay qabaan inuu Fahad Yaasiin u sharaxan yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, balse waxay u muuqataa inay tahay marin habaabin qorshaysan ee bal wejigan cusubna il kale ha lagu fiiriyo. Xog hoose oo ay shabakadda Sirta Media ka heshay xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa sheegaysa inuu fashilmay iskudaygii koowaad ee Fahad Yaasiin uu ku doonayay inuu ku kala jabiyo guddiga kadib markii FIID ay ka hortimid doorashadiisa. Axaddii war qoraal ah oo ka soo baxay guddiga heer federaal ayaa waxba kama jiraan looga soo qaaday doorashadii kursiga tirsigiisu yahay Hoob 86, halka guddoomiyaha guddigaasi Muuse Geelle Yuusuf uu Isniintii si cad u sheegay inaysan aqoonsaneen isboqridda Fahad Yaasiin. Tallaabadaas ayaa waxa ay sababtay in agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu isku dayay inuu laba garab u kala jabiyo guddiga FIID, hase yeeshee waxaa qorshihiisa ka hor yimid xubno ka tirsan guddiga oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada heer federaal Mawliid Mataan. Fahad Yaasiin ayaa doonaya inuu abukaate Mawliid Mataan Salaad iyo xogayaha guddiga u adeegsado meelmarinta natiijada doorashadiisa boobka aheyd ee 20-kii bishan ka dhacday magaalada Beledweyn, iyaga oo saxaafadda la hadlaya, hase yeeshee qorshahaasi ayaa fashilmay. Xogo hoose ayaa waxa ay sheegayaan in shakhsiyaad wakiil ka ahaa Fahad Yaasiin ay kulan la qaateen guddoomiye ku-xigeenkii xogayaha guddiga habeen hore xilli dambe, yeelkeeda aysan waxba ka soo bixin kulankaasi, maadaama ay labada mas-uul wakiilada ku wargeliyeen inaysan diyaar u ahayn carqaladaynta doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIID ayaa la rumaysan yahay inay ku daaban yihiin xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo khilaaf xoogan kala dhexeeya Fahad Yaasiin, maadaama Roble uu ka raacdiyey shaqadii hoggaanka NISA oo muddo badan uu ku dhibaateyn jiray bulshada Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin ayaa uga horeeya xubno ku eedaysan gaboodfalo waaweyn oo ay galeen 5-tii sane ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo doonaya inay gabaad ka dhigtaan golaha shacabka si ay kaga badbaadaan in sharciga la horgeeyo. Hoob 86 waxaa baarlamaankii 10aad ku fadhiyey xildhibaan Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo siyaasad ahaan ku dhow madaxweynihii hore Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Faarax ayaa waxa uu ka mid yahay baratamayaasha kursiga, hase yeeshee waxa uu caqabado xoogan kala kulmaya madaxda maamul goboleedka Hirshabeelle.
Wasiirkii hore amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo xilligani ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa wajahaya guuldarro weyn oo kaga imaanaysa dhanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday. Warar hoose oo aan ka helayno Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in Janan xilligani uu xaalka ku xun yahay, islamarkaana kulan ay wada qaateen isagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saacado badan qaatay uu guuldarro ku soo dhammaaday, laguna wargeliyey wasiirkii hore amniga Jubbaland inuusan xilligan usii hanqal taagin ka mid noqoshada baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Wasiir Janan ayaa isagoo niyo jabsan waxaa la sheegay inuu ka soo baxay xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho kulan xasaasiya kula qaatay odayaasha beeshiisa, isagoona ka dalbaday inay la kulmaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ku qanciyaan in kursiga beeshiisu ay ku leedahay golaha shacabka ee yaalla gobolka Gedo isaga inuu ku soo baxo. Odayaasha oo Janan hadalkiisa ku qancay ayaa Farmaajo codsi kulana u gudbisaday, waxaana la sheegay in ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu tageen xafiiskiisa kadib markii uu ka aqbalay codsigay u soo gudbiyeen. Kulan saacado badan qaatay oo odayaasha ka socday dhanka Janan uu la qaatay Maxamed Cabdulaahi Farmaajona si lamida kii uu la qaatay wasiir Janan ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Odayaashii Farmaajo ayaa isku fahmi waayey kursiga Janan ay u rabaan odayaashan, halka Farmaajo uu ku wargeliyey odayaasha in shakhsi ka wanaagsan wasiir Janan haatan ay u wadaan kursiga beeshay ku leedahay golaha shacabka, maadaama Janan lagu eedeynayo in dembiye waaweyn uu ka galay gobolka Gedo, islamarkaana uu yahay dembiile, taasina aysan suurtagal ahayn xilligan in Farmaajo uu xildhibaan ka tirsan baarlamanka 11aad ee Soomaaliya uu ka dhigo. Odayaasha ayaana niyadjab aad u xoogan kala soo laabtay dhanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoona ku wargeliyey wasiirkii hore amniga Jubbaland in xilligani Farmaajo uusan diyaar u ahayn ballantii uu ka qaaday wasiirkii hore amniga Jubbaland inuu u oofiyo. Cabdirashiid Janan ayaana xilligani magaalada Muqdisho ku wajahaya xaalad aad u culus, islamarkaana kaga imaanaysa dhanka Villa Soomaaliya, waxayna xoogo hoose aan helna ay sheegayaan in Janan uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble inuu door ka qaato arrinkiisa. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaana Janan ku wargeliyey inuusan waxba ka gelin kursigiisa, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u taallo arrinkaasi, maadaama labada shakhsi horey uga heshiiyeen kursiga golaha shacabka beesha Janan ay ku leedahay. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu aad ugu farxay jabka soo gaaray wasiirkiisii hore, maadaama uu dhabarka ka toogtay ballamihiina uga baxay, isagoona heshiis la galay Villa Soomaaliya, heshiiskaasi oo uu horkacayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cabdirashiid Janana lagu qanciyey in Axmed Madoobe maamulkiisu uu dhabar jebiyey, maadaama Villa Soomaaliya cadaawad badan ay u qabto maamulka uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamo dhar cada lagu daadiye halka uu degan yahay wasiir Janan, iyadoona laga cabsi qabo inuu u fakado dhanka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Xiriiro uu la sameeyey mas-uuliyiinta maamulkaasi ayaana la sheegay inuu ka codsaday in Axmed Madoobe lala heshiisiiye, maadaama Villa Soomaaliya ballantii uga baxday kursigii ay u ballanqaaday, islamarkaana Muqdisho ay ku keentana ay gebi ahaanba u diideen in xilligani uu ku soo baxo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.